Mudane Qoorqoor cid siyaasad uu raadinaa ma jirto, waayo qalbigiisa ayaa ka soo horjeeda. Qalbigiisu wuxuu taageersan yahay madaxweynihii dhiigga u daadiyey soo isaga madaxweyne u noqo lahaa. Raggii madaxweynenimada kula tartamay maalmahaas oo maanta la taliyayaashiisa ka mid ah xataa ma dhegaysanayo. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno wasiirkiisa amniga, wasiirkiisa horumarinta dekedaha iyo kalluumaysiga, wasiira dowlaha madaxtooyadiisa, la taliyihiisa u weyn ee aadka ugu dhow, dhammaantood waa ay ka soo horjeedaan in 2 sano la dheereeyo. Haddana isla markaas Qoorqoor wuxuu rabaa inuu nimankaasna la shaqeeyo, madaxtooyadana la shaqeeyo. Waxaan leenahay qalbigiisu waxay la shaqaynayaan nimankaas, maskaxdiisuna waxay la shaqaynayaan Farmaajo. Waana hal qof ninkii. Dhibaato weyn oo caafimaad ayaa haysata, maskax iyo qalbi laba jiha u kala jeeda. Aad iyo aad baa waxaa laisu weydiinaa marka, Galmudug madaxweyne ma leedahay? Yaa Galmudug iska leh horta? Shacbi ma leedahay Galmudug? Golo shacab ma leedahay? Baarlamaan ma leedahay? Golo wasiirra ma leedahay? Madaxweynahooda waxa uu ku matalo ma ku raacsan yihiin? Haddaysan ku raacsanayn, xoog mau ku haystaa? Waxaa la rabaa in halkan aan si fiican kuugu fasirno 2da sano in la dheereeyey mas'uuliyiinteeduu ka mid yahay. Sababtoo uga mid yahay waxay tahay maalmaha doodda 3da usbuuc ee ka socotay Afisyooni, hadduu Qoorqoor dhinac u bada lahaa, madaxweyne Farmaajona shirarka kama bixi lahayn, kumana dhiira lahayn 2da sano in la dheereeyo. Sidaa darteed waxaan leenahay Qoorqoor 2da sano in la dheereeyo ka mas'uul ahaa. Marka uu idaacadda la hadlaayana qalbigiisaa wuxuu sheegaya inuu 2da sano ka soo horjeedo. Sidaas darteed qofka idiin ah mas'uulka ama madaxda idiin ah isbitaalou u baahan yahay maskaxdiisa iyo qalbigiisa hortaa la soo heshiisiiyo. Sidaa darteed Galmudug cid matasha lama arko. Galmudug ma leh golo baarlamaan. Inaydan lahayn golo baarlamaan iyo golo wasiiraan rabaa inaan idiin caddeeyo. Maxay tahay? Madaxweyne Deni iyo madaxweyne maxaa la yidhaahdaa ina Islaan markii ay gobolladoodii ku noqdeen waxay ka bilaabeen inay la shiraan odayaashooda dhaqanka, waxay ka bilaabeen inay la shiraan bulshadooda rayidka. Maalin dhoweeda u dambaysay oo ay Puntland ka gaarsiisay waxay la shirtay baarlamaankeeda. Qaraar sax ah oo uu baarlamaanka Puntland soo saaray ayaa waxaa lagu diiday 2da sano. Ee inta Deni meel fadhiisa ma dhihin waryaa 2da sanaan diiday igu raaca. Procedure-kii siyaasadda loogu talagalay ayaa la marsiiyey. Sidoo kale ayay Jubbalandna ku socotaa in procedure-kaa la marsiiyo. Qoorqoor xaggee wax marsiiya asaga? Waxa dhan asaa jaabka ku sita miya?
Qoorqoor waa ninkii nahoday hadda ka hor yidhi ninkan tag gurigaagii wax dhiboo kugu dhici maayaan, haddana nala soo weeraray, ayadoo haddana eryaaya naloo keenay. Annagu ciidaan xidhannay, ummaddaan meesha deggan annagay nagu hayb yihiin. Waxaan rabnaa ninka la yidhaha Qoorqoor oo madaxtooyada ka bixila hadduu shiir kalo noogu yimaado inaan annaguna iska dhicinayno sida Farmaajo aan iskaga dhicino. Uusan Farmaajo waxba noo dhaamin, uusan walaal nala dhasho ahayn, uusan mar dambe na degayn, na xumayn karin, war dambe aanaan ka yeelayn. Galmudug hadday tahayna aan u sheegna inay ka tashato. Intaasaan u sheegayaa Farmaajo iyo Qoorqoor meesha madaxtooye ugu jiraan. Annaga ciid iyo difaacaa noo xidhan, ciddii noo imaada inaan la shahiidno oo ku shahiidnaan ballan iyo axdi ka galna, dadkayga iyo rayidkayga iyo maatada meesha noo deganna aan difaacno. Intaasaan u sheegayaa Farmaajo, Qoorqoorna u sheegayaa. Qoorqoor Farmaajo noogama sokeeyo. Meesha Farmaajo taagayuu naga taagan yahay. Arrintii xaloo kale hadday soo noqoto, wiil iyo gabar iyo qof caqli leh u kala hari maynaan ku leenahay. Ciiddu waa noo xidhan tahay, xagga ciiddu waa noo xidhan tahay, waa barbuurannay, difaacaan xidhannay, ma naloo soo geli karo, mana naloo imaan karo. Intaasaan u sheegaya. Tii xaloo kale hadday soo noqotona madaxtooyaan aadaynaa.
Qoorqoor muxuu la aamusan yahay? Miidiya muxuu imaan laayahay? Cali Guudlaawe muxuu la aamusan yahay? Miidiya muxuu imaan laayahay? War dadkan aad matalaysaan oo aad ka soo jeedaan waa dadka dhibaatada ay ku socoto. Intaad miidiyaha timaadaan runta u sheega. Haddii kale dad aamustaan waxaa laydin qaadanaya inaad fidnada qayb ka tihiin, muxuu aad horkacaysaan. Marka waxaan kusoo afjaray raalli warkii oo ku dheeraaday, sida caasimadaha Garoowe iyo Kismaayo ay u diideen inaan xukun dictator uusan ka shaqeyn, Muqdishona waa inuusan ka shaqeyn. Dee alle mahadsan.
Dalkeennu Eritrea kale ma ah. Dalkeennu waxa weeyaan Eritrea kale ma ah. Waxaa laga yaabaa qaarba waxay ku leeyihiin, maxaa waxaan loo diidan? Waxaan u diidannahay cabsi baa jirta, walaalayaal. Maxaa ka dhacay shalay hore meesha la Koonfur Galbeed? Maxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Hirshabelle? Maxaa ka dhacay Galmudug ka dhacay? Xamar waxa ka dhici doonana wuu ka sii weyn haddaan laga hortagin. Marka wuu ka weyn yahay. Waxaa ka dhici karta Xamar madbaxa ka dhici karta. Marka waxaan diidannahay waxa weeyaan waa inuu Xamar ka dhaco dagaal.
Waxa waaye wuxuu yidhi hala soo qabta, hala soo dilo ya. Marka shalay asagoo iska jooga gurigiisa Shiir kale oo marka uu kasoo tagay Farmaajo, uu yaqaanaa Farmaajo inuu dadka qaarajiyo. Marka wuxuu u tagay dadkii walaalihiis ahaa Shir kale joogay. Waxaa loo soo diray oo loo soo adeegsaday Qoorqoor ya, Qoorqoor oo maxaa la yidhahdaa oo naqaano taariikhdiisa inuu waxaan lacag ahayn uunan maxaa la yidhahdaa dadkiisii wax hadduu wax qabanayo Galmudug wax usoo qaban lahaa ya, dadkii Saleymaanka deganaa. Marka walaalayaal, waxa waaye waxaa shirqoolay maanta maxaa la yidhahdaa Saadiq John in adeerkiis ah. Wuxuu yiri orod tag xaafadaadii, waa lagu cafiyey, lacag baanbaani balaayo intuu ballan qaaday wuu aaminay. Isagana markuu gurigiisii tagay oo airportka waa lasoo weeraray, ciidamo beelaadkii Farmaajo lagu soo daayay. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego, saan laguma jiri karo, mar walba isdifaacayo. Waxa waaye dagaalka always waxaa always raayo dagaalada markii lagu jiro qofka oo dagaalka qaado, qofka isdifaaco mar walba waxa waaye qeybta oo hooseyso ku jira oo dhinaca dagaalka ah. Always waxaa gacanta kora leh ninkii dagaalka mar walba qaado.
Ciidankii firitoobada faqlaha ay ku dileen oo farahoodu go'een haddaan maanta la fiiriyo, Galmudug waa fashilmeen, Fiqi khayr kama muuqdo. Qorqor waa qandaraasoo waa qabaan dad kaleeto. Qorshaha waa ku ogeyna haska sii qarribnaato.
Faarax Fataata guddoomiye markuu warkaas waxba ka qaban waaya, haddana waxaan saldhigga booliskan haddana u dacwooday. Saldhigga boolisku haddana waxba waa iiga qaban waayey. Beesha caalamka, muslimiintu meel kasta oy joogaan waxaan u sheegayaa, lacagtaas horta anugu ka samri maayo. Sidii aan ku gooba karaan ku goobaa. Islaamku meel kasta ou joogo inuu markhaati ka ahaadaan rabaa.
Oo ku saabsan soo dhoweyntii madaxweyne Qoorqoor oo nagala qaaday, maadaama aanaa ganacsatadii magaalada, oo nagala qaaday alaabtii guryaha lagu goglaayay, agabkii dhammaay, oo dib nagula soo celi diiday lacagteedii, ayadoo aan isqaqabsanay oon degmada tagnay oo meel kasta tagnay oo guddoomiyihii iyo agaasimayaashii uu soo adeejiyey, innaba ay nooga soo jawaabi waayeen codsigeeni, lacagteeni. Saldhigan tagnay, waa isdacaweynay. Guddoomiye asaa shafka u garaacay. Guddoomiye markuu shafka u garaacana, lacagteeni ilaa hadda taleefanadii wuu naga qaba diiday, wuu kasoo jawaabi diiday. Waxaan ka rabnaa lacagteenaas madaxweynaheena Qoorqoor oo lagu soo dhaweeyey inuu si degdega nooga soo jawaabo lacagteena, meel nagula sheego. Cabashaan qabnaa.
Waxaan rabnaa inaan kala hadalno maamul goboleedka Galmudug madaxiisa u sarreeya. Siyaasad ou matala horta ma jirtaa? Ma jirtaa dad ou matala? Ma jiraa siyaasad ou matala? Ma jiraa sida uu go'aamada u qaadanayo? Meel uu ka soo shidaal qaata maa jirtaa? Mase waa nin asaga keligiis iska socda? Waxaan rabnaa dadka Soomaalida inaan la wadaagno arrimaha soo socda. Dib baan waxaan u eegaynaa 6dii bileeda u dambaysay mudana Qoorqoor iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waxaan rabnaa inaan fasiraad dhab ah aan maanta ku suubinno arrinkaas. Muxuu yahay? Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadanaynaa afartii kulan ee ka dhacay Dhuusamareeb. Waxa weyn oo aan weligeed la hilmaami doonin waxa ay tahay sidii sahlaneed ee lagu tuuray Ra'iisul Wasaare Khayre. Arrinkaasi mudana Qoorqoor ma uusan ka madax bannaanayn oo aad baa farta loogu gudaa, oo waxaa la leeyahay arrimahaas waxbuu ka ogaa mudana Qoorqoor. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno shirkii muhiimka ah ee ka dhacay Garoowe oo Heritage soo qabanqaabiday, madaxdii waddanka dhammaantoodna ay isugu tageen oo ay ka maqnaayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa. Dadkii halkaa isugu tegey shirkii markuu dhammaaday 2 maalmood oo kale ayaa shir u socday. Wixii halkaa ka soo baxay ayaa waxaa loo soo dhiibay mudane Qoorqoor in maadaama madaxweynaha la xijinaya inuu madaxweynaha ka gado. Arrinkaasi xaggee ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey, Qoorqoor markuu madaxweynaha dhex hor fadhiisto wuxuu isticmaalaa maskaxdiisa, markuu madaxweynaha ka soo tagana wuxuu isticmaalaa qalbigiisa. Madaxweyne Qoorqoor qalbigiisa iyo maskaxdiisuna waa dagaashan yihiin oo laba danoo kala duwan ayay leeyihiin, inkastoo hal qof yahay, hal gobolna uu madaxweyne u yahay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno yaa Galmudug horta madaxweyne u ah. Madaxweyne hadday leeyihiin, yow la tashadaa madaxweynahooda?
Madaxweynahaasi ma la tashadaa golihiisa baarlamaanka go'aammada uu gaarayo markuu Xamar joogo, dhinaca uu raacayo iyo talooyinka uu bixinayo? Ma la tashadaa bulshada rayidka ee Galmudug? Ma la tashadaa golihiisa wasiirada? Waxaan rabnaa mar dhow inaan caddayno intaba lama tashada eh asaga ayaa wata. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay Mudane Qoorqoor naftikiisa isdagaashan, Mudane Qoorqoor qalbigiisa iyo maskaxdiisaa dagaashan, marba miduu raacaa dhinaca u batoona aqoon la'yahay. Aad iyo aadayna dhibaato u tahay qof aan maskaxdiisa iyo qalbigiisa isku jiha u jeedinna cid haba yaraate eh meel ugu soo hagaagi karta haba yaraatee lama arko. Waxaan ku caddaynaynaa arrimahaas. Usbuuc muddo aan laga joogin ayuu Mudane Qoorqoor si maxfal ah oo waraysi ah wuxuu u sheegay in wakhti lagu daro haba yaraatee inuusan oggolayn. Haddana saacaddan la joogo waxaa laga kari la'yahay, war kelmaddii aad tidhi muwaadan aaminsanayn adiga? Maskaxdiisa aaminsan, qalbigiisuna ma aaminsana, waana isla hal qof asagii. Dhibaato weyn ayaa haysata madaxweynaha Galmudug. Aad iyo aad ayaan waxaan ula yaabannahay qofkaasi waxa uu siyaasadda qofku waa inuu wax uu rabo uu raadinaa uusan ka harayn waa inay jiraan. Mudane Qoorqoor cid siyaasad uu raadinaa ma jirto, waayo qalbigiisa ayaa ka soo horjeeda. Qalbigiisu wuxuu taageersan yahay madaxweynihii dhiigga u daadiyey soo isaga madaxweyne u noqo lahaa. Raggii madaxweynenimada kula tartamay maalmahaas oo maanta la taliyayaashiisa ka mid ah xataa ma dhegaysanayo. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno wasiirkiisa amniga, wasiirkiisa horumarinta dekedaha iyo kalluumaysiga, wasiira dowlaha madaxtooyadiisa, la taliyihiisa u weyn ee aadka ugu dhow, dhammaantood waa ay ka soo horjeedaan in 2 sano la dheereeyo. Haddana isla markaas Qoorqoor wuxuu rabaa inuu nimankaasna la shaqeeyo, madaxtooyadana la shaqeeyo. Waxaan leenahay qalbigiisu waxay la shaqaynayaan nimankaas, maskaxdiisuna waxay la shaqaynayaan Farmaajo, waana hal qof ninkii. Dhibaato weyn oo caafimaad ayaa haysata, maskax iyo qalbi laba jiha u kala jeeda. Aad iyo aad baa waxaa laisu weydiinaa marka, Galmudug madaxweyne ma leedahay? Yaa Galmudug iska leh horta? Shacbi ma leedahay Galmudug? Golo shacab ma leedahay? Baarlamaan ma leedahay? Golo wasiirra ma leedahay? Madaxweynahooda waxa uu ku matalo ma ku raacsan yihiin? Haddaysan ku raacsanayn, xoog mau ku haystaa? Waxaa la rabaa in halkan aan si fiican kuugu fasirno 2da sano in la dheereeyey mas'uuliyiinteeduu ka mid yahay. Sababtoo uga mid yahay waxay tahay maalmaha doodda 3da usbuuc ee ka socotay Afisyooni, hadduu Qoorqoor dhinac u bada lahaa, madaxweyne Farmaajona shirarka kama bixi lahayn, kumana dhiira lahayn 2da sano in la dheereeyo. Sidaa darteed waxaan leenahay Qoorqoor 2da sano in la dheereeyo ka mas'uul ahaa. Marka uu idaacadda la hadlaayana qalbigiisaa wuxuu sheegaya inuu 2da sano ka soo horjeedo. Sidaas darteed qofka idiin ah mas'uulka ama madaxda idiin ah isbitaalou u baahan yahay maskaxdiisa iyo qalbigiisa horta la soo heshiisiiyo. Sidaa darteed Galmudug cid matasha lama arko. Galmudug ma leh golo baarlamaan. Inaydan lahayn golo baarlamaan iyo golo wasiiraan rabaa inaan idin caddeeyo. Maxay tahay? Madaxweyne Deni iyo madaxweyne maxaa la yidhaahdaa ina Islaan markii ay gobolladoodii ku noqdeen waxay ka bilaabeen inay la shiraan odayaashooda dhaqanka, waxay ka bilaabeen inay la shiraan bulshadooda rayidka. Maalin dhoweeda u dambaysay oo ay Puntland ka gaarsiisay waxay la shirtay baarlamaankeeda. Qaraar sax ah oo uu baarlamaanka Puntland soo saaray ayaa waxaa lagu diiday 2da sano ee inta Deni meel fadhiisa ma dhihin waryaa 2da sanaan diiday igu raaca. Procedure-kii siyaasadda loogu talagalay ayaa la marsiiyey. Sidoo kale ayay Jubbalandna ku socotaa in procedure-kaa la marsiiyo. Qoorqoor xaggee wax marsiiya asaga? Waxa dhan asaa jaabka ku sita miya? Markuu rabana waa diidaa, markuu rabana waa raaca, siduu rabana waa u dhaqma, madaxweynena waa idin yahay. Wallaahi waa nin raga. Sababta ma taqaan? Ninkii madaxweynaha ka dhigay oo dhiigga u daadiyey oo ahlu sunno baabi'iyey ayuu taageersan yahay. Adinkana kubadow idinku ciyaarayaa, waxaa la socotaana lama arko. Sidaa darteed Galmudug dowlad ma leh. Galmudug cidda riyoonaysa u malaysa Galmudug inay dowlad leedahay riyay ku jirtaa. Mar horaana la sheegay dadkii Galmudug dega Xamar ay joogaan, shaqana kumale waxa Galmudug ka soconaya. Sidaa darteed Galmudug maslaxaddeeda cid ku maqan lama arko.